Kan waxaa weeye Xildhibaan Maxamed Abiib, waa xildhibaanka dulman ee 27 maalin si xaqdarro ah ugu xiran gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Haddaba xog baa ka soo korodhay xildhibaanka. Muuqaalkan kale waa Boqor Buur Madow, waa oday waayeelo oo adeerkeen ah, khayr laha siiyo, laakiin dhaqankan uu sameynayo dhaqan mataqaanaa wanaagsan mataqaanaa ma aha. Waxaa arkaysaa waa gabadhii baraha bulshada mar dhow qabsatay ee ragga difaacaysay yaa odaygii sidan u gelaysa. Waa ka hadli doonaa. Sidoo kale gabadhan kale iyadana waad garanaysaa, waa fanaanadii Ugbaad Aragsan oo habeennimadii xalay ilaa ay maanta meel ay gashay leedahay. Muuse Biixi baa ceyrsanaya, hees bay kusoo karbaashtay. Waxaa weeye xaalku waa adkaaday, iyadana waan faaqidi doona haddii ba yidhaahdo. Marka qodobadaasaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeennan oo si xoog ah aan u saari doono Abiib iyo gabadhaas Ugbaad Aragsan iyo xarigga loogu hanjabay. Sida aan la soconnaba ama aan wada ognahay, Xildhibaan Maxamed Abiib dulmi buu mataqaanaa ku xidhnaa. 27 maalin baa u dhammaatay oo dulmi ah Xildhibaan Maxamed Abiib. Saasoo ay tahay ma uusan helin cadaalad. Maanta waxaa loo diiday hooyadii, walaashii, xisbiyadii, wuxuu dhanba. Muddo dheer oo 27 maalin oo maanta ay u tahay, maanta waxaa suurto gashay in uu booqdo musharax madaxweyne, madaxweynaha dhaartu u dhiman tahay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waa madaxweynaha ummadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro ayaa booqday maanta. Madaxweynaha wuxuu ka xaal wareystay Abiib iyo xaaladii siday tahay, sida hadda loola dhaqmayo. Marka hore qaabka loola dhaqmay iyo jirdilkii wixii waan ogeyn, jirdilkii loo soo geystay, laakiin hadda qaabka loola dhaqmo kolle waxay is dhaheen. Asaga wuxuu yidhi ninkii inuu wanaagsan yahay uu sheegay, waana sax. Markaa banaanka timaado waa inaad dadka u sheegtaa wax wanaagsan, wax xun dadka looma sheego. Laakiin ninkaa dhibaato inay haysato ninkaas matala waa ogyahay, isagana waa ogyahay madaxweynaheena Ciro. Marka Abiib madaxweyne wuxuu sheegay inuu yahay muxuu ahaa codka shacabka oo xiran, geesi dhiiran, uuna soo bixi doono, garab taagan yahay. Waad ku mahadsan tahay mudan madaxweyne. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa weeye wuxuu tusinayaa dadka shacabka ah ama ka iibinayaa siyaasad dimuqraadi ah oo furfuran buu ka iibinayaa. Halka Muuse Biixi, madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, madaxweynaha mataqaanaaye oo hagardaamada dhibaatada keenay, madaxweynaha ceebeeyey Somaliland, uu horseeday dadka weliba jirdilay dhibaateen qof kasta oo hadla, siyaasadiisana ay ku salaysan tahay caburin. Ilaahay baa idinku dhaarshay, siyaasadda sidii loo kala waxsay fiir. Madaxweynaha Ciro wuxuu la yimid siyaasad furfuran oo dimuqraadi ah oo muxuu ahaa dadka darafaha xiga, darafyada xige uu kula dhaqmaya, caburin aan ku jirin, baaki aan ku jirin, qayri ku jirin, dhibaateen ku jirin, hanjabaad ku jirin, handadaad ku jirin. Halka kan xilkiisii dhammaaday ee jooga ee muddo kororsiga xoogga lagu siiyey uu dadka weli sii caburinayo. Waad mahadsan tahay mudan madaxweyne, sida wanaagsan ee maanta aad u booqatay dulmanahaasi ee muxuu ahaa Maxamed Abiib. Waan rajeyn doonaa insha Allah inuu soo baxo. Gabadhii Ugbaad Aragsan hees bay iska soo jartay. Xidigihii geeska ayagana hees kale oo kasii daran bay soo jareen xalay. Weliba gabadhii beryahan la ceyrsanayay iyadana, gabadhii Genyo, Yurub Geenyo, yaa iyagana iska soo jaray. Aniga heesaha kama hadlo inta badan, marka bahal heesa iyo kama hadla dumarta. Gabadhi xalay marka waxaa bilaabatay ceyrsi. Ciidanka sirdoonka dadban oo beryahan dambe fashil cagaha la galay Oo gabadha meela joogtay garan waaye. Xalay waxaan ku sameynay mare habaabin aan caadi ahayn baan ku sameynay, iyagoo mataqaanaa gabadhi raadinaya yaan bahal muuqaal inaan soo gelinay hawada, yaan idhi Berberay joogtaa gabadhi wata. Markaas xagga u yaacay girrig, waa la mara habaabiyey. Gabadhi meesha joogto waan ognahay, laakiin mara habaabin baa intii lagu sameeyey bay xalay mataqaanaa fakadeen, xalay dhan Berbere ka raadinayay bay kasoo waayeen. Haddana loo sheegi maayo meeshay ku sugan tahay. Marka waxaa weeye cid kasta oo hadasho, waxaa weeye maamulka hadda jooga wuxuu isku dayayaa inuu caburiyo oo dhibaateeyo. Fanaaniintii reer Somaliland baa gebi ahaantood way kala yaaceen. Ciro oo maanta la wareysanayay wuxuu sheegay fanaaniinta waxa ku khasbaya kala cararka iyo feega iyo kala firxadka inay tahay xukuumaddu mishaarkii ka goosatay, haddana waxay leedahay ha hadlina shib. Dee khasab qofku hadli. Somaliland annaga waxaa naloo sheegay inay tahay dimuqraadi, shacabkana saasaa loo sheegay. Marka in dadka inay hadlaan wey oo waxooda ay gudbiyaan. Cid kasta oo hadasho haddii la waa la dili, waa la caburin. Bal Ilaahay ku dhaashay, fanaaniinta intaa la eg ee Xidigaha Geeska iyo kuwa kale eegan tirada badan oo hadda gabadhan ugu horeyso, haddii la yidhaahdo dhammaan ama gedigoodba mataqaan waxaa laga sameyn in xabsiga la geliyo, suurtagal ma aha, wax dhici karana ma aha, xabsigana ma qaado. Marka siyaasadan Musabix uu adeegsanayo cagajugleynta iyo caburinta, weliba wiilkiis uu adeegsanayo, ma anfacayso, isagay anfacaynin, aayahooda dambena anfacaynin, aayahooda dambe yayna anfacaynin. Hadda waxaa xanuunsan, Ilaahay caafiya, madaxweynaha dalka Jabuuti. Muuqaal waxaa la soo geliyey, dadka oo dhan waxay leeyihiin Ilaahay ha dilo, muu dhinto, kan muu sameeyo. Waxa ay dhigayaan hadda arkood yaabi, dadka intaa sameynaya waa reer Jabuuti iyo badan yihiin, waayo waxaa weeye way nacayn hiidka gaaray. Marka qofka in intaa dadka caburinta iyo baaki iyo hiidka uu gaaro oo baaki la gaarsiiyo ma fiicno, wax wanaagsanna mataqaanaa ma aha. Marka siyaasadan caburinta ku saabsan mustaqbalkaada dambe ayay dhibaato mataqaanaa ku keenaysaa, mustaqbalka dambe ay dhibaateen ama dhibaato ay ku keenaysaa, wax wanaagsanna mataqaanaa ma aha. Midka kale aan soo qaadanay muxuu ahaa? Boqor Buur Madow. Buur Madow beryahan wuxuu joogay furmaha dagaalka, dadku abaabulayay dagaal horle iyo hadal weerar hala qaado iyo mataqaanaa yuu lahaa. Muuqaalka hadda ay tusaya laga soo qarxiyey oday gabadhaan mataqaanaa awow u yahay, kolley awow fog wey, awow dhow mataqaanaa maasaan maqlayay. Marka asaga beryahan la socotay, muuqaalkaas la soo tuuray, wax anshax xumo ah oo aad u xun weeye, wax wanaagsan mataqaanaa ma aha. Marka odaygu suu usoo noqdayba beryahan Somaliland mataqaanaa wareegaya, hanjabaad baa kasoo hadhay, hanjabaad iyo dirir iyo colaad inta wax tarayso. Dee SSC Khaatumo iyo Somaliland wax kala qabsay mataqaanaa waa looga, isagana maqratibu ka ahaa, maxaabiista mataqaanaa xaraysan xilligan iyo oorkacsi iyo dirir iyo colaadna waxba tari mayso. Ummadda inuu nabdeeyo oo si wanaagsan labada dhaqmo ayaa mataqaanaa wanaagsan, taana uu ka shaqeeyo. Laakiin odayga waxaad moodaa inuu garab maray oo colaadda dhankeedii uu u jeestay, taana waxaa mataqaanaa isaga mustaqbalkiisa iyo tan reer Somaliland intaba. Intaasaa muuqaalkan aan jeclaystay kusoo afmeero la wadaaga saaxiibadii.